Xaafadda Qalax ee ku taala duleedka magaalada Hargeysa ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dab baabi'iyey hoyga qoys danyara oo ay ka mid yihiin carruur dhimirka ka bugta, waxaanay dabkaasi ku waayeen hoygoodii iyo hantidoodii iyadoona waxba uga bixin. Qoyskani masaakiinta ayaa bulsho weynta muslimiinta ah ka dalbanaya in la caawiyo. Sidoo kale waxay dowladda ka codsadeen in ay gaadiidka dabdemiska loo soo dhoweeyo. Xaafadani oo ku taala duleedka magaalada Hargeysa, iyadoona in badan ka fog xarumaha debdemiska ee magaalada Hargeysa. Qof kasta oo jecel inuu caawiyo ama uu waxtaro waxa uu kala xidhiidhi karaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa walaashay Koos Aadan Cawad oo dhibaato aada u weyni ay gaadhay. Waanu aragnaa dhibaatada waxaan kudhi inantaa soo gaadhay. Carruurtii baa dirqi uga baxday, carruur yaroo xanuunsanaya haysataa. Ilaahay unbaa xaaladeeda og. Waxaanu rabnaa inantaas wixii waxyeelle ee gaadhay ummadda islaamku inay iyo wixii jaarkeegu inay maxay ka caawiyaan. Dhibaato aad iyo aada u culus ayaa gaadhay. Waa walaasheen oo dhibaataysan, waxaan ku idhi aan waxba haysanin oon camal haynin. Ilaahay xaaladeeda og yahay. Inantaa dhibaatadaa aadka u weyne ee ku dhacday Ilaahay unbaa horta ka cawili kara, laakiin ummadda islaamka waxaan leenahay inantaa ka soo caawiya. Welibana waxaan leenahay dowladdayada na soo gaadho. Waxaan ku dhahay awlaadaas barakacay iyo inantaa carruurtii ka barakacday ee baaba'aysa in wax la soo gaadhsiiyo. Ilaahay baa caawimo leh.
Waxaan halkan kala hadlayaa anigoo gabadh xaafadda ka mid ah, xaafadda Qalax oo jooga goobtan dabku ka kacay ee maxaan ku dhahday reerkan meesha ku shufbeelay gurigoodii jooga maalintii Khamiistii 2dii duhurnimo. Reerkaasoo saddexdaa maalmood laba maanta ku saddex iyo laba hore bacdiyaa lahaa oon bare iyo beytoon haysan, oonay ka soo warhelin, oonay u imanin madax iyo maxaan ku mijaba aanay cid uga iman. Waayo laba habeen bay reerkaas bacad dhaxan jiifeen. Dhaxantaada arkayso busta ma haystaan, hal busta uma bixin, hal shay korka iska saaran reerkaas uma bixin. Way hurdeen, laba dhallaanaa hurday oo dirqi lagaga soo saaray, saddex carruur oo yanyan baa hurday dirqi lagaga soo saaray. Dadka waaweyni waxaan ku waxay ku jireen meel yaroo kale oo balanbalo ahoo waxaan ku xaafadda ka mid oo kijaa oo wax ku karsanay wax ku cunayeen. Markaa waxa weeyaan waxaan leeyahay waa reer muwaadiina, waa reer Burjeex laga soo raray oo markii hore lasoo barakiciyey oo guri daara ku jiray oo dowladdii hore soo rartay. Halkaa waxoogay jiingadayna nabteen, aayahoodii iyo waxoodii wuu ku shufbeelay.
Salaanka bacdi waxaanu sheegaynaa baahida halkan taalla iyo dhibaatada iyo masiibada ka dhacday halkan, iyadoo weliba dadkaasi ay marka horeba dad jilcisan oo xanuunsanaya ay haayeen oo haysatay raas ahaan xaafadan gurigan gubtay. Waxaa ku noolaa dad Ilaahay xaaladooda ogyahay oo xanuunsanaya oo maalinkan maanta waddooyinka saa ugu daadanayo, dabka saa ugu daadanayo, xanuunsanaya. Maantana wuxuu Ilaahay kuu qorabaa uu ku dhacaa dadka. Dhibaatadaa ku dhacday iyagoon ka taaghaynin, haddana waa wixii Ilaahay keenaba dood qaadaa. Kabacdi waxaan la hadlayaa dibad iyo dalba dadkaa deg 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 xalay iyo habeen horeba dibadda fadhiyey ee 9 carruura oo wada maati ah oo aan Ilaahayna ka sarreeyo oo dhaxantaasi aad arkaysa, gawdhaha aad ku jirto aad arkayso, dibadda u fadhiyey, deg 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 in loo dhagnuglaado oo loogu soo dhaadhaco.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn halkaanu joognaa waa xaafadda Qalax, waa barakicii xaafadda Qalax. Halkan waxaanu ugu nimi annagoo ah guddidii nabadgelyada xaafad iyo qoys maatiya carruur xanuunsanaysa haysa oo dabqabsaday. Ka xaafad ahaan iyo ka guddi nabadgelyan ahaan markii aanu dalbannay demdemiskii, dee demdemisku meeshu waa Qalaxo, masaafay u jirtaa ilaa 15 kilomitir. Wuu soo habsaamay, meeluu ka soo gaadhayana male. Xaafaddaa u kacday jingad bay ahayd, xaafadda iyo dhalinyartaas kugu tagtay, xataa macalaa ciid lagu baktiyo iyo biyo lagu baktiyo lama hayn. Meeshu waa buur, waa fig, dabayl baa ka dhacaysa. Dabkii halkaa ka holcayay xaafaddu waxay sheegtay inuu xaafadaha kale laga badbaadinayay oo ay u soo gurmadeen jaarka iyo dhalinyarta xaafaddu, oo ciid macalaa lagu baktiyo aanay lahayna, meesha ay laf ay tahay buura, ciidda lagu baktiin lahaa aanay jirin oo lagu baktinayo dhagaxa lala dhacayay. Dowladda hoose iyo xafiiska barakacayaasha iyo barasaabkaba waxaan u dirayaa farintaas in xaafadda qoys ahaan iyo xaafad ahaan damdamis iyo xarun laga helo, haddii kayd biyooda ay tahay, haddii dhalinyar.
Loo tababarayo sidii haddii masiibadan Ilaahay naguma keena ay dib u dhacdo, dhalinyartaa dhagaxa la dhacayey naftooda halaagi gaadhay ee xadhkaha gacmaha la gelayay, tababar inay xarunta damdamisku u sameeyaan oo halkana kaydbiyooda ay uga sameeyaan, haddaanay booyadu aba xarun weyn oo damdamis loo samayn karayn. Sidii loo jabaa loo dhutiya xaafadda qoyskiiyo maatida oo dabkaasi uu sidaa u galay aad arkaysaan, oo aan wax allaali wax uga baxay aanay jirin. Alxamdulillah, mar hadday ubadka yaraa ay uga baxeen, hantidii ku gubatay wixii wax ka caawin kara Ilaahay cawad khayr qaba Allaha siiyo. Waa hooyo masaakiina, carruur masaakiina haysata, in lasoo caawiyo dowlad ahaan iyo shicibka caasimadda degan. Ciddii wax ku tarsan kara laha hay'adaha khayr kale, aafooyinka iyo masiibooyinka dowladda hoose iyo barasaabka cusub ee gobolka. Barasaabkani waxaan leeyahay inuu xaafadan toos u yimaado, wixii uu kala qaban karayo isagaa dee matala. Xafiiska kale arrimaha bulshada, wasiiradda arrimaha qoyskana inay soo booqatay, soo eegto, ka dowlad ahaas ahaan shaqaday ku leeyihiin iyaduna shaqadooda qabsato, aafooyinka iyo masiibooyinka agaasimaha u qaabilsanna uu soo eego. Annagu ka guddi nabadgelyo ahaan waxaan leenahay xaafadda iyo qoyska in gaar loo eego, qalax ahaan iyo qoys ahaanba.
Waan islaamay horta bulshada meesha isugu timid. Dhibaata isu keentay. Dhibaatadaa isu keentay waxaa weeyaan reerkaa halkaa ku gubtay, xaafaddaa halkaa ku bislaatay, ee gurigeedii halkaa ku bislaaday weeyaan. Markaa dawlad iyo dadweyneba waxaan u sheegaynaa xaafaddaa meesha ku bislaatay oo saddex xaafadood oo isku dhex jirta ahayd, laba hablood iyo hooyadood xaafadoodii weeyaan. Markaa reerkaa wax gurmada oo weli helayna ma jiro, ama dawlad ha noqoto ama dadweyne ha noqoto. Marka waxaan dawlad iyo dadweyneba waxaan leeyahay dadkaa ha la soo gargaaro. Weli baraxay fadhiyaan, waxay heleeni ma jiro. Wax gargaaro iyo wax gurmada weli heleeni ma jiro. Wixii waxaa weeye wax loo qaban karaa ha loo qabto ayaan leeyahay.
Waxa weeyaan hooyo, aniga waxay gubay leydhka Sunpower. Wuxuu dabku ka soo galay birta noo dhaxaysa ee aanu afar reer wadaagno. Afarta reerba soorku wuu ku jiraa. Inta aan waxaan ku idhi gurigaygu aanu guban, guryihii kale ayaa hilaac ka baxay. Kabacdi mirir gudihii buu kayguna hilaacay. Wuxuu ka soo baxay dabku, wuxuu ka galay xadhigga birta ka soo tallaalan ee barandaha ku soo dhaadhaca ayuu ka galay soodhku. Wuu socday, wuu socday, wuu la wareegay soodhkii, guduhuu ku dhammaaday, qiiq buu sameeyey, uuruu kiciyey. Waanu fahmi weynay. Birta laydhkuna dhowr gooroo horaan anagu aragnay joo jacjacle. Waxaa dhacday inanka meesha qaabilsan ee lacagta naga gura ayaanu u yeedhnay. Gurigeega hor isagoo maraya waxaanu ku nidhi, "Guriga soodh baa ku jira, nala eeg." Wuxuu idhi, "Qalaxoo dhan buu soodhku ku jiraa." Kelmaddaa anigoo qurana ima odhane, dad qalaxoo dhan tobaneeyo qof buu ku yidhi oo qof waliba caddaynaya, "Qalaxoo dhan buu ku jiraa soodhku, idinka maaha, beriina waa lasoo samaynaya," ayuu yidhi. Reer dhan baan ahaa ku xanuunsanaya oo maskaxiyana iyo ku dhashay iyo ku weynba, reer dhan baan ahaa oo xaasa oo fara badan baan ahaa. Marka la isku daro kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, dhowr iyo toban qof baanay. Waxa weeyaan ilaa xilligaa laba habeen baan dabadda waranahay. Meelaan seexdo ma haysto, guri aan galo ma hayo, dhaxantii bustaan carruurtii ku hawiyo ma hayo, furaashaan u goglo ma hayo, caw ma hayo. Guri yaroo waraabataagahoo aan xagga hoosena aanu caw dhiganay, dadku noola soo yaaceen, maxay haydana xagga sarena aan saliig ka lahayn, ayaan carruurtii oo wada daldaloola oon albaaba lahayn baan waraabaha kaga xareeyey. Markan arigii xoolihiina waxaan ku idhi rag baanu sameeyan ku idhi ii ilaaliya, ila meelaan ku xareysta ma hayste. Waxa weeyaan sandaqadii baa nagu daaday, carruurtii way gami weyday. Carruurtii xalay toole waan daadgureeyo, magaaladan soo qabadsiiyey. Anigaa ku hadhay halkan.